Allah u naxariistay, qarax ka dhacay maqaayada Blue Sky ayuu ka mid noqday dadkii ku geeriyooday Cabdifataax Macalin Nuur Qays, agaasimihii telefishinka Somali Cable ee Muqdisho. Ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa naftiisa ku halligay dad ku sugnaa maqaayadda Blue Sky, waxaana dadkii ku geeriyooday ku jiray, Allaha u naxariistay, Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ahaa agaasimihii guud ee TV-ga maxalliga ah ee Somali Cable. Suxufi si weyn looga garanayay gudaha dalka ayuu ahaa, waxaana sidoo kale loo arkayay inuu ahaa xubin ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo ka dhex muuqda saxaafadda Soomaalida. Xilli adag ayuu ka soo shaqeeyey dalka, waxa uuna goobjoog u ahaa xilligii la dilayay wariyaal Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan ku shaqeeyey. Geerida Qays waxay la mid tahay in suxufiyiinta Soomaaliyeed uu ka baxay xubin firfircoon iyo qof qaali ku ahaa, waxaana Eebbe uga baryeynaa in naxariistii janno uu siiyo.